Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Jubbaland oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee Kismaayo. Qodobada wararka ee wakhtigan aynu idiin haynana waxaa ugu doorka roon: Laanta nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fashilsay miino ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku aaseen mid ka mid a wadooyinka magaalada Kismaayo. Haweenka qurba joogta ah ee ka soo jeeda gobolka Gadana waxaa deeq ay gaarsiiyeen dadka bukaanada ah ee ku jira isbitaalka magaalada Garbahaarey. Kulan lagaga hadlayey dhibaatooyinka gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka uu dumarka u keeno ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka gudaha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa diiday soo jeedinta Shiinaha ee ah in Waqooyiga Kuuriya ay joojiso tijaabada gantaalada nucleerka. Dhinaca kaleetana, maxkamadda sare ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ogolaatay xilka qaadistii baarlamaanku ay ku sameeyeen madaxweynihii dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow maqli doontaan, balse iminka qadar adeega bulshada.